Maareeye, adiga iyo gruubkaaga horta waa kaaga mahad celinaynaa ajiibkaad soo ajiibteen, warbixintaad na siiseen. Haddii aan su-aasheeda u dhaadhaco, waxa weeyaan waxa ku dhex taalla wakaaladda biyaha, waxaa ku dhex taalla kaalin ceel weyn baa ku yaalla oo booyadaha dowladda, kuwaas isbitaallada, waxaasoo dhan ay ka dhaansadaan. Booyadaheennan magaalada caasimadda waraabiya intaynu biyo helayno, miyaa loo maad u samayn kari weydeen kuwaasoo kaloo fara badan oo ay ka soo dhaamiyaan halkay masaafada dheer ka tegayaan booyaduhu ee ama bariya galbeed uga baxayaan booyaduhu, magaalada dusheeda in looga sameeyo ceelal caynkaasoo kale oo ceelkaa ku dhex yaalla wakaaladda biyaha ma loo samayn karaa? Mase qorshaha ma idinku jirtaa in loo sameeyo si ay meel dhow biyaha booyaduhu uga soo dhaansadaan oo ay magaalada markaaba u siiyaan, shilalka faraha badan ee ka dhacaya labada koone, bariga iyo galbeedkuna ay u yaraadaan? Markaa su-aashaydu waa ceelkaa kaalinta ku dhex yaalla oo badan ma la heli karaa, maaraya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.